Shirkan ay Somaliland maanta ay ka qayb galaysa ee London ka dhacaya, waxaan leeyahay maantay Somaliland ugu fiican tahay ay shirar Soomaaliyeed ka qayb galaysaa. Soomaali meel walba joogtaba waa Soomaali. Runtii hadday dad isku luuqada, isku lahjada, isku diina, isku jinsiya, waa dad walaalaa. Maadaama ay shirkayga maanta ka qayb galayso, in badan ay ka caaganeen 20-kaa sane soo socdayba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay shirkaa ka qayb galaan. Aan ku hambalyeynaya.
Raxiim, anuu magacaygu yahay Maslax Siyaad Muuse, ahna dhalinyarta gobolka, khaasatan magaaladan Boorama. Waxaan shirkan u arkaa shir aad iyo aad u weyn haddii uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Somaliland, madaxweynahayga Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo ku taageersanahay. Dad Soomaali baan walanahay dhammaan oo walaala ah, meelna kuma kala tegayno. Shirku waa shir caalami ah oo loo qabanayo wixii dowlada ama maamul goboleedyo ah. Baleenaynaa madaxweyne Siilaanyo tallaabada uu qaaday ee ah inuu ka qayb galo shirka. Shir Soomaalida nabadeedu waxay ku jirtaa, Soomaalida nabadeedu waxay ku jirtaa waa iyaga dhexdooda uun. Markaa dadkan Soomaalidu waxba layskuma haysto, laysma haysto, waa dad, waa dadka dhexdooda. Madaxweyne Siilaanyo waan ku taageersanahay mowqafka yahay inuu tago shirka. Dad Soomaali oo wala dhashaanahoo walaalaha, meelna laguma kala tegayo. Isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Markaa madaxweynaha waan ku taageersanahay ka qaybgalka uu ka qayb galay shirkaa lagu qabanayo London.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed. Shirkan haddaan aragtida ka dhiibto, run ahaantii Soomaali in la mideeyo waa keliya ta loo baahan yahay. Maxaa yeedaanay Soomaali mideynteeduna waxay ku jirtaa iyada dhexdeeda oo isfahmaan. Mudane madaxweynaha Siilaanyo waan ku raacsanahay tahay tegidda uu tegayo shirka uu ka qayb galayo. Dad badanna khalad u arkaan, laakiin wax qaada maaha. Soomaalina hadday iyagu isfahmi waayaan, cid kaloo fahmaysa male. Marka aan waxaan odhan lahaa mudane Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si fiican isku fahmaan dowladda federaalka ee kumeel gaarka Soomaaliya, taasi ka wada hadli doonaan kuley wax iyaga khuseeya. Laakiin aan waxaan odhan lahaa Soomaali mideynteeda meel ha looga soo jeesto. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdifataax Jaamac Nuur. Ra'yi ahaan haddaan ka dhiibto fikirkayga ku aadan shirka ka dhaci doona London, waan ku taageersanahay Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qaatay, taas oo uu shalay tolo ugu ambabaxay Etoobiya, kadibna uu tagayo halkaas. Soomaali maanta xalkeegu waxa uu ku jiraa run ahaantii inay isfahmaan, Soomaali looga dhex baxo waddamada shisheeye ay uga dhex baxaan si ay Soomaalidu ay isku fahanto. Maanta Soomaalina waxaan odhan karaa waxay ku dayan kartaa waa Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay u midaysan tahay, sida ay nabadda u soo celisay. Keliya maanta ma ahin Somaliland in muxuu ahaa yacni lagu daray Soomaaliya, laakiinse anuu fikirkayga waxaan qabaa in Somaliland lagu dayanayo si ay horumarka ay Somaliland nabadda ka gaareen iyo midaynta iyo dowladda, in Soomaalina la odhanayo ku dayda, ra'yi ahaanna ay uga soo jeedinayaan waxay ka qabaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marla waana ku taageersanaa shirkaas. Shirkaasna waxaan insha Allahu rajaynaynaa inuu midho dhal fiican noqdo oo Soomaaliya ay israacdo, ayaga oo ku dayanaya guud ahaan Somaliland ku dayanaya. Wasalaamu calaykum.
Ka qaybgalka madaxweyne Siilaanyo uu shirka London tegey waxa weeyaan waa mid u horseeday Somaliland inay hadda kadib si toos uga mid noqoto Soomaaliya, sababtoo ah meel ay soo wada fadhiisanayaan maamul goboleedyadii faraha badnaa ee Soomaaliya ka jiray oo Somaliland oo in badanna ku andacoon jirtay waxaan nahay Soomaaliya ka go'aynaa, gooni baan istaagaynaa, inay maanta tiraahdo haddana xeerkii 94-kii laga diiday madaxweyne Cigaal inay maanta lala ansixiyo Siilaanyo la waxaan ka qayb galnaa shirka. De waxa weeyaan hadda kadib wixii lagu andacoon jiray Somaliland loo jiray maanta ugu dambaysa. Cid kastana si gaara dee shirka sidaas kaga qayb gashay. Hadduu Siilaanyo ka qayb galo maanta loo ansixiyey, shalay wixii Rayaale lagu diidanaa dee waxay ahayd wax iska cad bay ahayd oo cid gaari weyday. Sidaas daraaddeed waan soo dhaweynaa horta shirkaasi. Waa shir isku keenaya Soomaali. Calaamada faraha badan laga kala qaatay ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ama meel ha noqotona, waxaan ka rajaynayaa in lagu soo in halkaa lagu laabo. Somaliland waxaan leenahay nabadaad haysataan kula biira walaalina Soomaaliya. Dadkuna wuxuu u baahan yahay maanta in la isku biiro. Looma baahna halkay maanta Yurub isku tegayso, looma baahna dalkii Soomaaliyeed inuu sii kala gogo, looma baahna. Go'aanka ay guurtidu qaateen waxaan leenahay waxaa keenay kolley Mid ay caloosha ka rabeen Soomaalinimo. In badanna dadka dhalinyarta been baa loo sheegi jiray, moogtahay, Somaliland baa jirta, Somaliland baa sidana waa iska caddahay. Markaa maanta wixii laga bilaabo, yani wax la yidhahdo Somaliland oo ummadda dhex taalaay, shirkaas February 23 ka dhacaya, haddii xaqiiqi la isku sheegay, kaasaa ugu dambeeya.